Haddaba sanadkan cusub ee 2026-ku waa sanadkii Somaliland ay saadaalinaysay muddo ka badan 40 sannadood ilaa 60 sannadood ee ay qolada suufiyiinta ay odhan jireen waxaa iman doonta maalin calanka Jamhuuriyadda Somaliland uu noqon doono mid ka babanaya dhammaan dunida adduunka o dhan. Somaliland waa inay hore u socotaa oo aanay eegin kuwa hadhay ee nasiib darada ku dhacday ama dibdhucu ku yimid, dibdhaca siyaasadeed sida Soomaaliya oo kale. Garasho Eebbaa iska leh, isagaanay u sugnaatay xukunka kownkan, maamulkiisa iyo qadarkiisana cidi lama wadaagto. Waxayna ku joogtaa amarka awoodda Eebe. Aqoon iyo cilmina isagunbay u sugnaatay. Waxaanu ku tilmaamay aadiisa intuu ku manaystay Ilaahay cilmiga iyo aqoonta wax yar. Haddana aadamuhu ma daayo saadaasha oo daraska mustaqbalka ku soo foolka leh, waxayna jeclaysay inay wax badan ka ogaadaan waqtiga fooda kusoo haya waayahooda wixii la xidhiidha. Laakiin soo may fiirsan dhibta ku jirta ogaanshahaas, saamigay ku yeelanayaan nolosha farxad iyo naxdin. Haddii ogaan lahayd dhib bay ku keeni lahayd nolosha aadamaha. Haddana ku dhaqanka saadaasha xidigisku waa mid ku salaysan qaab nololeedka bulshooyinta ay u sahmiyaan xoolahooda, beerahooda, noloshooda iyo dhinaca gurguurka xidigaha marka loo eego dhinaca dowladaha oo kale mustaqbalka waxaa iman doona. Oo inta badanna waxaa lagu falaqeeyaa dhinaca isbeddelka cimilada, hawada, badmaaxidda iyo siyaasadda dowladda, intaaba waa lagu falaqeeyaa iyadana. Dabshidka Nayruuska sanadka cusub ee Soomaalidu wuxuu ku curtay maalin Khamiiseed ee 2026-ka ee tirsiga qoraxduna waxay ku curatay maalin Khamiiseed. Haddana waxaa loo eegi jiray maalinta iyo moorada iyo meeraha uu ku curtay, haddana waa saddex. Marka waxaa la odhan jiray mooro Nayruus Khamiiseed. Waxaa loo nasbeeyay burjiga sagaalaad ee Liifato oo ku aadan November ilaa December, ama 23-ka bisha November ilaa 21-ka. Godadka dayaxa wuxuu ku leeyahay mareeg dheer, xoorcad iyo madhan. Waa dayaxa godadku fadhiisanaya intaasu ku yeelanaya. Waa xina xilliga kala wareega deerta iyo jilaalka. Waa lab maalinla ah, habeen Isniineed buu leeyahay, waana naari xagga burjiga marka loo eego. Waxaana loola xidhiidhaa dhinaca diinta, falsafadda, socdaalka, gaar ahaan socdaalka dibadda oo kale, sharciga, bugaagta, howlaha iyo daabacaadda iyo tala wadaaga. Dee talada aan qofka biniadam keligii inaanu talada mararsanay uu talada la wadaago. Haddaba sanadkan cusub ee 2026-ku waa sanadkii Somaliland ay saadaalinaysay muddo ka badan 40 sannadood ilaa 60 sannadood ee ay qolada suufiyiinta ay odhan jireen waxaa iman doonta maalin calanka Jamhuuriyadda Somaliland uu noqon doono mid ka babanaya dhammaan dunida adduunka o dhan, iyo Somaliland ay noqon doonto meel loo soo shaqo tegi doono. Waa sanadkan. Markaa sanadkan cusub ayaa wuxuu noqonayaa sanad aynu bixin doono sanadkii geesinimada horumarka bulshada. Waa sababta Israel ay u qaatay go-aanka ah inay maanta keligeed ay ku dhawaaqday Somaliland inay aqoonsantay, si markaa ganacsiga iyo horumarka bulshada kaalin weyn looga qaato dhinaca Badda Cas. Somaliland waa inay hore u socotaa oo aanay eegin kuwa hadhay ee nasiib darada ku dhacday ama dibdhucu ku yimid, dibdhaca siyaasadeed sida Soomaaliya oo kale. Waa inaanay dhayalsan daacadnimada iyo aamusnaanta la muujiyaa inay tahay dareenka ugu quruxda badan leh ee iftiimiya dadnimada adduunka marka loo eego. Aamusnaantu waa shayga keliya tee ugu quruxda badan leh. Waa inaynu aamusnaan ku gudagalnaa fursaddan xoogan ay noo timid, isla markaana waa inaynu ducaysanaa. Isbahaysiga xulfada khariidda cusub iyo cilaaqaadkan wuxuu keeni doonaa nabad iyo wada noolaansho ka dhalata geyiga adduunka o dhan, maaha un Somaliland, dhammaan adduunka o dhan. Waayo waynu ognahay waxa dalka ka jira Badda Cas. Marka geyiga o dhan baa la doonaya bal inay nabad noqoto oo horumar ay gaadhaan, maaha wax kale. Sababtan Maraykanka, Ingiriiska, France, Ethiopia, Somaliland iyo dhammaan Israa'iil Abraham Accordkaa laga hadlayaa waa nabad iyo wada noolaasho iyo horumar in la gaadho. Maaha mid ku salaysan dhaqan, maaha mid ku salaysan diin. Taasayna inaguna hormood ka nahay. Laakiinse waddamada hadhay ee dibdhaca siyaasadeed ku yimid aynu ognahay adduunka. Laakiinse waxaa dhici doonaa in dowladihii hore ama kaligitalisiyadii hore in ay burburi doonaan oo dowlado cusub ay bedeli doonaan.